Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii lixaad 2024 8-deeda, waxaanu furaynaa oo u nimid halkan imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka sideedaad. Madaxweynaha ayaa noo dahfuray, waana ku mahadsan yahay. Waxaan rabaa wax yar inaan la wadaago bulshada imtixaankan iyo qaabka uu hadda ku bilowday iyo ardada ka qaybgelaysa guud ahaan xarumaha lagu gelayo, lab iyo dhadig. Intaasaan rabaa waxyaala yar inaan ka sheega haddii la yidhaahdo. Saad ogtihiin, imtixaanka fasalka sideedaad waxaa qaada stateka. Stateka ayaa qaada oo madax bannaan, isagaa dejiya, kontaroola, qaybiya, geeya meelaha looga baahan yahay. Runtii sanadkan runtii caqabaad way iska jireen imtixaanka meelaha qaarkood iyo degmooyinka Jubbaland. Runtii alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay mahadle, laakiin caqabado badan waxaa jiray naga qabsaday degmooyinka qaarkood si ku gaadhi lahaa, laakiin dadaal dheer kadib wuu gaadhay. Maantana waxaanu ku faraxsannahay Jubbaland guud ahaan in uu ka dhacayo imtixaankan ama ka furmay guud ahaan maaragtay maanta oo bish 8 ay tahay. Waxaan leeyahay ardada Soomaaliyeed imtixaan gelayo hambalyo iyo soo dhoweyn iyo inuu Ilaahi subxana wa tacaala u fududeeyo, natiijo fiican ay keenaan. Intaa markii laga tago, imtixaamkan ardada u fadhiisatay sanadkan fasalka sideedaad guud ahaan stateka Jubbaland waxay gaadhayaan 4357 arday. Marka runtii waa number yar markii la fiiriyo stateka intuu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa dadku, waalidku inay geeyaan carruurta iskuulaadka oo sanadkan soo socda, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo subxaana wa tacaala, nambarka nambar ka badan ama u dhigma lalaabkiisa inay maaragtay aan keeni doono haddii la yidhaahdo. Wiilashu waa 2665 inta gelaysa ka qayb gelayso, gabdhuhuna waa 1693. Farq weyn baa u dhexeeya. Gabdhaha waxaan leeyahay ha yimaadaan waxbarashada, ha tagaan, ha tagaan waxbarashada. Waxbarashadu runtii kharash badan ma jiro. Waxaan isku daynaa lacagta iyo macallimiinta, yani macallimiin badan keenno oo aad ogtihiin sanadkii hore 400 oo macallin baa la shaqaalaysiiyey. Intaa in leeg baa sanadkan la shaqaalaysiinayaa. Waan rajayn doonaa dad badan oo runtii ka caban jiray fiiga in meeshaas uu ku hadhi doono hadduu Ilaah yidhaha subxaana. Marka waxaan codsanaynaa gabdhuhu inay maaragtay dadaalaan oo ay tagaan waxbarashada iyo iskuulaadka, xarumaha wax lagu barto. Caqabaad badan ma jiri doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Goobaha imtixaanaadka lagu gelayo waa ilaa 20 xarumood guud ahaan stateka, ilaa 20 xarumood ayaa lagu gelayaa. Kormeerayaasha runtii imtixaanka sanadkan ka qayb gelayay ama maaragtay hawshaas howlwadeennada ka mid ahaa waa 26, 26 weeyaan. Ku-xigeenadooduna waa ilaa 20. Ilaaliyaasha imtixaankan oo dadka ilaalinaya waa ilaa 250 ilaaliye. Dadka imtixaanka ilaalinaya 250 bay gaadhayaan. Askarta amnigu waa 127. Gaadiidku waa 26 ka qayb qaadanaya maaragtay imtixaanka. Nadaafadda dadka shaqaynaya runtii waa 51. Marka guud ahaan 511 dadkaas sanadkan runtii ka qayb gelaya, ama ilaaliya ha noqdo ama ha noqdo maaragtay nadaafad ha ka shaqeeyo ama kormeere, intaasay nambarkoodu yahay. Runtii waa dadaal dheer oo runtii aan sahlanayn yaa loo laga soo maray. Halkan midigtayga waa agaasimihii guud ee wasaaradda oo cusub oo mar dhow maaragtay nalagu soo wareejiyey. Bidixda ninka taagana waa ninka imtixaanaadkan diyaariyey runtii, qaybta imtixaanaadka noo jooga wasaaradda waxbarashada, Nuur Cabdullaahi Jikre. Waa mahadsan tihiin. Sanadkan soo socda insha Allah biidnillahi alkariim iyo kulan dambe, aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga.
Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.